Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, iyagoona ku baaqay in si deg deg ay heshiis u gaaraan madaxda Soomaalida. Qoraalka ayaa u qornaa: Saaxiibada caalamku waxay soo dhoweynayaan imaatinka iyo ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka iyo hogaamiyeyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka Maarso 2021. Waxaan ku boorinaynaa inay si dhaqsala u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyaga oo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo 26-kii Febraayo 2021, si loo hirgeliyo hanaanka doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020, loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanay jirin dib u dhac. Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sharci dejiyayaasha muhiimka u ah, si loo dhammaystiro aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada loo helo taageero ballaaran. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedelan karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar, iyadoo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgeliya si loo qabto doorashooyin nabdoon oo loo wada dhan yahay, xor iyo xalaala, kaas oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamku ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar socda ama dadaal horseedaya kordhinta muddaxileedyadii horey u jiray. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay gaaraan xal siyaasadeed oo nabdoon oo horseeda doorashooyin, ayna sameeyaan tanaasulaad lagama maarmaan u ah danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Saaxiibada caalamku waxay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan isku soo dhoweynta saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaanan mar kale ku celinaynaa sida ay nooga go'an tahay inaannu taageerno hirgelinta geedi socodka doorashooyinka marka la isku afgarto faahfaahintiisa. Qoraalkan waxaa si wadajira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, dowladaha Belgium, Kanada, Denmark, Jibuuti, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo guud ahaan wadamada kale ee Qaramada Midoobay. Baaqa Qaramada Midoobay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo la filayo in berri magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo looga arrinsan doono xaaladda doorasho ee Soomaaliya oo wakhtigan mudaxileedkii madaxweynuhu uu dhammaaday aysanna muuqan wax heshiisa oo madaxda Soomaalidu ay gaareen. Waxaase muuqata in gacmo shisheeye ay hadda faraha kula jiraan siyaasadda Soomaaliya, iyadoona hadda ay qasab ku tahay dhammaantood inay go'aanna gaaraan.
Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa sanadkan gudihiisa muddo dhan shan jeer shir isugu yeeray dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, hase yeeshee shirarkaasi ma noqon kuwo qabsooma. Shirka Farmaajo iclaamiye ee aan qabsoomay sanadkan 2021 waxaa ugu waaweynaa 9-kii Febraayo sanadkan 2021, 17-kii Febraayo 2021, 22-kii Febraayo oo maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu yeeray inay ku biiraan shir ka soconaya xilligaasi madaxtooyada Soomaaliya, 20-ka Maarso oo shir la isugu yeeray dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay caqabadaha hortaagan shirarka? Maxaase loo baahan yahay haddii shirar la qabanayo? Yayse tahay cidda leh mas'uuliyadda qabashada shirarka noocaana?
Horta shir ma la qabana? Yaa ka soo qaybgelaya? Xaggee lagu qabanaya? Maxaase looga hadlaya? Su-aalahaas waa dhammaan in laga jawaabo. Waxaa kaloo kuu soo hartay awoodda casuumidda iyo shirka qabashadiisa iyo dadka in laysu keeno. Maba laha Farmaajo, waqtigiisa waa dhammaaday, he is no longer validna ma aha. Siyaasadda Soomaaliya inuu hortaagan yahana caqabadu ku yahaba waa in meesha laga wareejiyaba gebigiisaba.
Puntland iyo Jubbaland ayaa loo arkaa in inta badan ay yihiin caqabadaha koowaad ee hortaagan dowladda iyo shirarka, waxaana dowladda ay dhankeeda u aragtaa in maamuladan ay garab siinayaan mucaaradka. Dhanka dastuurka marka la eego, maxaa looga baahan yahay shirarka noocaana? Yayse tahay cidda loo ogol yahay inay ka qayb galaan?
Waxaa la rabaa xilgaarsiinta in la waasiciyo oo shirka birta ay kasoo qayb galaan qaybta dhiman oo ah sharci dejinta, guddoomiyihii golaha shacbiga iyo guddoomiyaha aqalka sare inay kusoo biiraan waayo.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa qaba in xilligan ay jirto dib u noqosho. Dowladda hadda jirtana wuxuu ku eedeeyey inay ku fashilantay geedigii qori isku dhiibka.
Waxaa dhacaya dib u noqosho. Dowladda maanta joogta waxay ku fashilantay geedigii la waday qori isku dhiibkaha inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay. Waxa ay u beddeshay inaan cid ka horraysan jirin, cid ka dambaysaana aysan jirin. Runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan.
Xilligan waa kuma cidda ay jirto dowladnimada dalka, maadaama la galay xaalad adag oo kala guura?
Dowladnimada Soomaaliya waxay jirtaa maamul goboleedyada.
Ayaga ayaa dastuurka wuxuu siinaa awood. Intaas waxaa dheeriya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa inay siyaasadooda ay bedelaan nimanka madaxweyneyaasha ka ah oo ay ka shaqeeyaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadka ay wakiilka uga yihiin siyaasadda.
Dani ayaa daboolka ka qaaday in dowlad goboleedyada dalka xilligan lagu kala qeybiyey siyaasadda.
Institutionadii Soomaaliya maantoo kale de inaan wax la qarin baa la qabaaye, laba state baan ku joognaa. Xataa stateyadii waa la kala dhantaalay, waa la kala qaybiyey. Meel xun bay maraysaa marka xaqiiqda wey. Maxaa yeelay ummadu waxay ku nooshahay waa sharci iyo kala dambayn iyo dastuur. Haddii la ixtiraami waayo, haddii waynu naqaanaa, waa soo marnoo, ninba walba goofkiisu dib ugu noqon bay noqonaysaa. Taas wey tan laga gidigaayo, taas wey tan la rabo in midnimadii la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan.
Soomaaliya waxay maraysaa xilli adag oo qof kasta oo siyaasi oo gar leeyahay. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, iyagoona ku baaqay in si deg deg ay heshiis u gaaraan madaxda Soomaalida. Qoraalka ayaa u qornaa: Saaxiibada caalamku waxay soo dhoweynayaan imaatinka iyo ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka iyo hogaamiyeyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka Maarso 2021. Waxaan ku boorinaynaa inay si dhaqsala u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyaga oo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo 26-kii Febraayo 2021, si loo hirgeliyo hanaanka doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020, loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanay jirin dib u dhac. Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sharci dejiyayaasha muhiimka u ah, si loo dhammaystiro aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada loo helo taageero ballaaran. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedelan karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar, iyadoo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgeliya si loo qabto doorashooyin nabdoon oo loo wada dhan yahay, xor iyo xalaala, kaas oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamku ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar socda ama dadaal horseedaya kordhinta muddaxileedyadii horey u jiray. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay gaaraan xal siyaasadeed oo nabdoon oo horseeda doorashooyin, ayna sameeyaan tanaasulaad lagama maarmaan u ah danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Saaxiibada caalamku waxay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan isku soo dhoweynta saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaanan mar kale ku celinaynaa sida ay nooga go'an tahay inaannu taageerno hirgelinta geedi socodka doorashooyinka marka la isku afgarto faahfaahintiisa. Qoraalkan waxaa si wadajira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, dowladaha Belgium, Kanada, Denmark, Jibuuti, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo guud ahaan wadamada kale ee Qaramada Midoobay. Baaqa Qaramada Midoobay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo la filayo in berri magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo looga arrinsan doono xaaladda doorasho ee Soomaaliya oo wakhtigan mudaxileedkii madaxweynuhu uu dhammaaday aysanna muuqan wax heshiisa oo madaxda Soomaalidu ay gaareen. Waxaase muuqata in gacmo shisheeye ay hadda faraha kula jiraan siyaasadda Soomaaliya, iyadoona hadda ay qasab ku tahay dhammaantood inay go'aanna gaaraan.